يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada my YouTube family, dhammaan asxaabta channelkay ku xiran. Walaalahay, waa idiin salaamay. Waa walaashiina Ruqoy Maxamed. YouTube channelkayga daawanaysa waa Ruqoy Official. Siday ii tihiin? Xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah. Annaga Ilaahay subxaana watacaala wuuna soo nabadkiciyey anagoo caafimaad qabno, aniga familkey. Idinkan sidaas oo kale aniga rajaynaya Ilaahay subxaana watacaala inuu sidaas oo nigu soo nabadkiciyey. Soo dhawaada asxaabteeda. Maanta waxaa idiin hayaa waxaad oo jikadaada aad ka heli kartid oo baruurta mise cadiinta caloosha kaa gasha aad ku jari kartid. Soo dhawaada. Sida ujeedaan, maxay ahatay? Malab, liin dhanaan, sanjibiil, biyo kulul. Intaaseeti gabar kasto waxaan rajeynayaa mise wiil kasto inuu, maxay ahatay, wax fudud ay yihiin ee wax culus mise wax qaali aysan ahayn. Soo dhawaada. Sida ujeedaan, koob ayaa soo qaatay iyo xabad liin dhanaan. Sida ujeedaan, biyaha iyo karkaraaya inuu Ilaah yiraahdo. Sida ujeedaan, kana waa sanjabiisha qoyan, kana waa toon. Sida ujeedaan, marka soo dhawaada. Införa vitlök, citron, varmt vatten. Allihopa, så allihopa välkommen min YouTube kanal, my YouTube kanal. Ni ska göra subscribe, like, share, comment. Marka asxaabteyda, soo dhawaada. Marka intaana isku soo waxaynaynaa insha Allah. Sanjabiilka waan maxay ahayd qubkan ka fiiqi doonaa, kabacdina meeshaasi tine dhaladaas malabaa ku shubi doonaa. Malab saafi horta wadankeena hooy waa laga helayaa. Malab saafi hadaa heli kartid, insha Allah ku dadaal hadduu Ilaah yiraahdo. Annaga malab walaalkiisa la haysanaa, malab saafi inuu yahay ma umaleyneyno. Marka asxaab, waxaa idinkaga mahad celinaya asxaabta cusub igu soo biirtay. Soo dhawaada. Channelka channelkiina waayo, guriga gurigiina waayo. Kusoo dhawaada, siina share gareeya insha Allah. Shareka igu dadaala iyo liketa igu dadaala insha Allah. Laakiinse videogii shalay aa soo geli wax like maanaan arkin. Maxaa idinku dhacay? Maxaa qaldan? Insha Allah ma aanan arkin xataa qof oo, maxay ahatay, Soomaaliya oo YouTube-kayga inay maanta soo gashay ee like saartay. Inta u badan, maxay ahatay, waxaa ku badan ajaanib oo marna like kuu saaray, marna kuu saaray. Marka Soomaaliya dhigay adeeg inta iska dhaaftiin, walaashii wax badan oo ku faa-iidi doontaan ay idiin wadaay. Waxyaabaha xunxun waa share gareysaane. Marka waxaa idin dhihi lahaa noo share gareeya, liketa noo saar insha Allah. Malabka iyo sanjibiilka iyo liindhanaanta iyo biyaha kulna waxay jirtaa baruurta caloosha ku jirto. Wiigii hal mar cab, maalin kasta ha cabin. Ani subax kasta ha cabi jira, laakiinse waa ka shalaayay, dhiigii dhan ay iga miiratay. Asaa, maxay ahaatay, ilaa iyo waxay noqotay fitamiinaad fara badan in la iisoo qoro qaato, laakiinse hadda aqligaa keena, wiigii maraa cabayaa. Marka asxaabi, noo share gareey, noo share gareey. Waa mahadsantihiin intii liketa ii saaraysay, intii oo channelkii ku xiran. Dhammaantiina waxaa tihiin dadan ku faano, qalbigayga tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada. Marka garbahan ku biiwa ayaa tihiin, la-aantiin abaar waay. Marka waxaan sameynaynaa sanjabiishii qorne qoyneed ayaan jarayaa jab, kabacdina waan soo fiifiiqi doonaa insha Allah. Haddaan rabana kulli ayaan, maxay sameysan doona, haddaanan rabana jab mooygaan ku garaaci doona insha Allah. Marka walaalahay, waa mahadsantihiin. Waxaan halkan hambalyo hambalyo ugu diraya ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo madaxweynaheena dhammaan, intii oo, maxay ahaatee, ku faraxsan. Inta kaleente waxaan leeyahay hambalyo, maadaama wadanka guul weyn usoo hooyatay. Waxaan leeyahay dhammaan ha loo wada duceeyo madaxweynaheena Xasan Sheikh, ha loo duceeyo insha Allah, iyo intii, maxay ahatay, ku garab siisay, maxay ahatay, ammaanka kuba sugayaan booliisada ha dhihin, maxay ahatay, dhammaan inta xilka noo hayso oo wadanka hadeertaan guusha usoo hooysay dhammaan. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha Xasan Sheikh halaga gaarsiiyo, halaga gaarsiiyo cimri dheera Ilaah ugu barinayo, cibaado suuban insha Allah, inuu cimrigiisa cimri dheer Ilaah ugu dhigo, asii familkiisana inuu Ilaahay barakeeyo. Waayo Soomaalida meesha u fiican ma yaqaaniin, wixii xun iyo wixii san mama kala yaqaaniin. Qaara waxaa arkaysaa dhahayaan, maxay tahay, deenta ani malee cafinin, korontaa lagu leeyahay, jees jees iyo balaayo. Soomaaliya isku calool noqda, war wadanka hala xureey. Waa aragteen wadamada qurbaha aan ku noolnahay, qof walbaba shacabkiisa ayaa, maxay tahay, wadankiisa wadanka dhigi kara, laakiin shacabkeen waxaa moodaa inay maskaxda ka dhinteen. Marka hambalyaa leeyahay, maadaama, maxay ahatay, cunuqabateenkii hubka nalaga qaaday, maadaama deentii nalaga cafiyey, maadaama wadankii, maxay ahatay, xur noo noqday. Meel kastana waxaan leeyahay.
Oo Soomaali Maxamed joogta, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidaa ujeedaan, sanjibiilkaa soo jarjaraya, maadaama hadeertaan maxay ahaatay madaxtooyadii hadeertaaneti laga bixiyey kuwii oo maxay ahaatay maanta ay ka shaqeynayeen ee ajaanibta ahayd AMIS, oo hadda maanta lagu soo wareejiyey walaalaheena iyo wiilasheena ee Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay guul iyo gobonnimo, hore u socda insha Allah. Wadanka waxaa rajeynaya 2004-ta, 2024-ta insha Allah, aniga oo maanta magaalada Muqdisho meel kasta aa cagteeda dhigi karo, meel kasta xornimo aa ugu wareegi karo, meel kastana insha Allah waxaan rajeynayaa inaan meel kasto nabadgelyo iyo ammaan anagoo ku socda oo wax cabsi aysan jirin insha Allah. Haddaba cabsi ma jirto, laakiinse inta noo dhim Ilaah noo fududeeyo. Sidaa ujeedaan, biyihi soo kuleysanaya, wixii oo tuuntii iyo wixii dhammaan waa isku soo qaraacaya, mooyigaa soo waxeynaya. Marka hambaliyo Soomaali Maxamedey, qabiilka iyo qabyaalada idin dilita hala dhaafo, madaxweynaha haloo hambaliyeeyo iyo intii oo maxay ahaatay la qabatay shaqadan, ra-iisul wasaaraheena Xamza kor waxaan leeyahay Ilaah idin qaado. Intii maxay wadankeena sharafta usoo hoohisay oo madaxweynaheena Soomaaliyeed ka kow ah, waxaan leeyahay madaxweyne, wax fiicanaa noo qabatay, cimrigaaga inuu Ilaahay kuu barakay, adii familkaagana kor aad sii ahaataan insha Allah. Waxaan leeyahay marka inta ka xuno waxaa idin leeyahay, maxay tahay, waxaasoo kale ma fiicno. Wadanka waa wadankaaga, madaxweynaha waa madaxweynahaaga. Marka caadi halayska dhigo. Qurbahan sida u joognay, maxay tahay, qabow waa na dishtay, sida waraaqo u aqrineynay, waraaqihii indhaha naga cadeeyeen, maxay tahay, baraf iyo dhibaato. Marka wadankeena baraf mala, qabow malaha, maasha Allah, Ilaahay aan ku mahdino. Marka madaxweynaha fariinta halaga gaarsiiyo waxaa codsiiga ah. Sidaa ujeedaan, biyaha iyo karkara kana waa sanjibiilka iyo liin. Madaxweynaha codsiga u dirsanayo waxaa ah keliya waxaa hadda kuu dhiman wixii oo maxay ahatay badda ku jiro in oo maxay ahatay lala soo baxo, ee aa keentaan maxay ahatay makhwiinan, maxay ahatay waxyaabo oo badda lagala soo bixi karo, wixii malaay iyo wixii kheyraad Ilaahna siiyey, makiinooyinkii warshadihii sameynayeen iyo beerihii dhulkii weynaa Ilaahna siiyey, wax allaale wixii Ilaahay oo noogu deeqay oo dhulka ku jiro iyo badda ku jiro inaan kasoo baxsano insha Allah. Madaxweynaha laga gaarsiiyo maqaayada iyo maxay hoteelada la badinayo iyo fanaaniinta la badinayo, saddexdaasna hala jaro. Sida ujeedaa, liin dhanaantii meesha waxaa igu jiro horta sanjibiilkii soo qaraacay, liin dhanaantii ku mirayaa. Marka asxaab, videogan waa muhiim, sii share gareeya. Madaxweynaha oo hambali u diraya iyo shacabka oo maxay tahay Soomaaliyeed aan u diray, aan dhahayo madaxweynaha halala shaqeeyo, wadan shacabkiisoo shacabku yahay. War hala maqlo, maqal ma jiraa, maqal ma jiraa. War wadankan qurbaha haddii nala keeni lahay ee Soomaaliya markaas nila celi lahay, aqligiin wuxuu naqan lahaa aqli shaqeyna. Laakiin intaa wadanka joogtaanba waxba ma kala ogdiin. Wallaahi kuwa la wareysana waxaa animaa deen laygu lahay, deynta maa layga cafiyey saa. War madaxweynahaaga wadankaaga deynta lagu lahaa haddii lagu cafiyey, alxamdu alshukru. Soomaaliya idinkan is cafiye. Gaalkii ayaa deynta maanta noogu lahay, Ilaahay noo cabiidiyo oo noo cafiyey. Annaga dhexdeen marka inaan is cafino maxaa marka aa ku jaban? Marka walaalayaalo, caadi hala iska dhigo. Waxaa lasoo qaybsanaya marka baruurta hala iska jaro, gym hala sameeyo. Caafimaadka Ilaahaya, caafimaadka gacantaada ku jirta Ilaahay ka sokow. Baruurta inaad iska jirtid, miisaanka iska dhintid waa muhiim. Baastada iyo bariiska inaad jarma ku dhaha, laakiin iska yaree, biyo badan cab, maalintii 30 daqiiqo soco. Marka Soomaaliya waxaa kaloo oo hambali idinku dirayaa gabadhii magac xun baxsatay ee cunuga yariiska dugsiileyda ahayd fasahaadinaysay, heblaayo foolxumo miya ma ogi, mise heblaayo edab daro miya ma ogi magaceeda, Ilaahay ima baree. Gabadhaaseet waa la xeraa la dhahay. Marka madaxweynahana taas waa ugu hambalinaya, maxay iyo ciidamada qaranka, wixii foolxumo sameynaya dhan hala xero, hala xero. Wadanka nadiifa insha Allah biidni Illah kariim, maadaama anaga muslim nahay, 100% muslim aan nahay. Sababta marka oo Soomaali edab daro sameynayaan waaba edab daro iyo akhlaaq xumo, aada u edab daran yihiin, ma fahanteen? Hala xiro, hala xiro gabdhaha oo faldarada la dhex jooga social media dhammaan, hala xiro, hala xiro. 100% muslim ayaanu nahay. Ina akhlaaq darada maxay ahatay dadkii oo ajaanibka adiga inay kugu yaabaan oo gaaladii kugu yaabto adigoo muslim ah, wallaahi waa dhibaato, waa aakhira zaman, subxaan Allah. Asxaab, videon sii share gareeya. Liintaas iyo sanjabiishaas iyo biyo kulul ka faa-ideyso mar labaad iyo mar saddexaad. Hilibka layska jaro, jabiiba ha layska dhigo, 15 jir ha layska dhigo. Maxay ahatay, waxaan iga rajeynayaa video hadanii soo gaaro like badan inaad saartaan. Waa codsi Soomaalinimo, hooyanimo, maxay ahatay, muslimnimo, dhammaantiin inta maqalkayga muuqaalkayga taqaano. Wax allaal waxaa u baahan tihiine barta commentiga kusoo qora.
Maxay tahay su-aal hadda ay weydiinaysiin, wax kasto diyaarinay tahay walaashiin Ruqiyo. Marka bartaas kusoo qoro oo maxay tahay hoos sanjibiilkaas iyo alaabahaneeti subixii isku qabo, wiigii marcab. Maxay tahay habeenkii markaa seexanaysidna biyo kulul keligiisa cabaysaa, koob biyo kulul oo bilaaliin dhanaan la-aan ah, ma fahantay? Marka beerkii ku dhaqaysaa, calooshii ku nadiifinaysaa. Dee waa kaasa, halaga faa-iideysto. Mar labaad, mar saddexaad waxaan iga codsanayaa subscribe inay ii dhahdaan labada oo channel, Ruqyo Official iyo Food Cooking. Marka waa ku mahadsantihiin. Labadeeda waalid oo ani dhaleyna iigu soo ducey, hooyaday aabahay inuu Jannatul Firdaws aclaa geeyo insha Allah, qabrigan Ilaah u waasiciyo. Xaajiga hooyadiisa aabihiisna usoo duceeya, iyagana sidoo kale inuu Jannatul Firdaws aclaa Ilaah geeyo. Adiga hadda i daawanayana, hooyada, aabaha iyo ehelkaaga hadday dhinteen, qabri Allah u waasici. Hadday ku nool yihiin waalidiintaada, ka faa-iideyso. Maxay ahatay, hadhow haddii hooyada mase aabaha hadda caasi aa ku naqatid, aa ku afcelisa, hadhow markay dhintaan oohin iyo shalaxbad ku tari mayso. Hadday ku noolyihin, ka faa-ideyso labadaada waalid, ka duceyso, ka duceyso mar labaad, mar saddexaad. Hadday dhinteena, qabrigooda Allah u waasiciyo. Marka waa kaas alaabahan isku qabo. 40 jir haddaa tahay, 20 jir oo ekaanaysa haddaa adi iska shaqaysid. Gabdhaha oo waxaan aan la hadlaya isdeeyey oo caruurta markay laba mise hal ee dhaleen isdeeyeen ee dhahayaan, "Anaga caruuraa dhalno, waa isdeyno, bacweyn oo la iska dhigaa." No, waxaa la rabaa inaad isqabatid. Hooyo haddaa wax dhashid oo haddana aa isdaysid, isdanaynayn dhibkeeda le soo maha. Marka qasab waxay kugu tahay inaad isdanaysid, waayo calool oo maxay ahatay sanad kasta oo xaamilo noqonaysa, caloosha kuusoo weynaanaysay. Haddaa bariis iyo baasta kusii daysid, adi dhan foolxumadaada laguma fiiri karo, caloosha jilbehe kaa soo galaysa, ma fahantay? Laakiinse markaa adi iska shaqaysid, ilaahu 20 cunug dhal, 10 cunug dhal, markaa iska shaqaysid ee baruurta caloosha ku jirta aad jartid yaa oo isku dadaashid, waxaa noqonaysaa kaale arag. Caloosha oo sidii hore gabarnimada ma noqonaysa, laakiin xoogo way sikanaysaa, ma fahanteen? Marka ma fiicna inaa maxay ahatay adi dhan isdaysid oo dhinacyo kaa soo laalaacaan, adi dhan calool kaa soo laacdo, cajar iyo cadiin hala cajar iyo maxay ahatay iyo calool kaa soo laalaacda. No, waa diidanaan, waa kasoo horjeedaa. Hadda Soomaaliya, Muqdisho, meelal badan gym-a laga furay. Hala tago, hala tago gym-ka si fiican. Maxay ahatay, halayska shaqeeyo gabdhow, yaan lays liidin, yaan lays toogan, gacantaa isku toogan. Quruxda Ilaah noo banay inaan isqurxino. Hooyo haddaa tahay, gabar haddaa tahay, war wiil haddaa tahay, war halayska shaqeeyo, caafimaadka ha lagu dadaalo. Soo dhawaada. Marka videogan sii share gareeya gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed inta igu xiran dhammaan waa mahadsantihiin. Intii hadda igu xirneen oo hadda i fiirsatan, waxaan kaa codsanaya walaal, si naxariis leh igu soo biir, subscribe, like, share iyo saar insha Allah. Videogan videoga xigan wuxuu noqonayo Allahu aclam. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala meedka cafi nala dhihin oo Ilaahay caafimaad nagu soo kici haddana insha Allah waxaan ii rajeynayaa berito insha Allah gabaleelka fur, video cusub maxay tan soo geli doonaa. Maalin kasta inaa video nii soo geliyo ayaan rajeynaya. Hadda waxaa isdhahaya videogaas hadda soo gelisa ilaa iyo week iska sug, subscribe fara badan ha lagu saaray. Laakiinse maadaama hadda maxay ahaatay walaalahay Soomaaliyeed ee badankooda hadeertaan ee cayilka hadeertaan ee kusii zaa-idaya, ee maxay ahaatay caafimaad darada, sokorta, dhiikar kusii zaa-idaya, waxaan go-aansaday marka inaa maalinkaas video usoo gelsho. Marka videogii soo geli, waxaan rajeynayaa inaad like-ta badan iga dhistaan, subscribe badan ii saartaan, iina share gareysaan. Waayo hadda videogii shalay soo gelina, haddaa ilaa iyo 5 bir aa sugo, subscribe badan iyo like badan waa heli doonaa mogta. Laakiinse hadeerta waxaa isleeyahay insha Allah walaalaha kuusii share gareyn doonaan. Marka saddex waxaan soo geliyey malyan video soo geliyey, laakiinse subscribe-kii 6000 wuu dhaafilayahay. Marka waxaan iga codsanayaa, maxay ahatay, liindhanaanteeda iyo biyo kulilkay caboy aada u fiican yahay. Marka waxaan iga codsanayaa, maadaama million video soo geliyay, please and please subscribe-ka iyo maxay tahay videoga aa soo geliy inay islahaadaan. Waayo haddayna islahaaneen xataa xoogo inaad isoo dhaweysaan, waa codsi. Sanjibiilka qoyan waa kanaa insha Allah, soo dhadhawaada. Marka walaashiina Soomaaliyada ahay, hooy Soomaaliyada ahay, garab hale igu sii ka hadda kutusaana malab waaye. Marka video ii share gareeya. Waxaan rajeynaya insha Allah meel kasto aad joogtaan inuu Ilaahay niigu barakeeyo, waana idiin mahad celinaya walaalahay Soomaaliyeed. Marka video ii share gareeya, subscribe fara badan, like fara badan insha Allah. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaah idinka sii cid allaale ciddii ii share gareyso, cid allaale ciddii subscribe ii saarto, ciddii like-ta ii saarto, dhammaantiin waxaa Ilahay niiga baranaya ajar iyo xasanaad. Bye, aad baa idin jeclaa walaalahay Soomaaliyeed. Marka waxaan video sii gaarsiisaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan, gaar ahaan shacabka. Waxaa idin leeyahay madaxweynaha halala shaqeeyo, wadanka hala nadiifiyo. Idinkaa wadankii hadda joogo Turkiga waa aragteen shacabka wadanka oo Turki ku nool wadankooda siday u difaacayan, ay u jecel yihiin madaxweynahooda siday u difaacayan. Idinka xaa dhiiga idinka qaaday? War madaxweynaha la shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.